Madaxweynaha ugu dambeyn waxaan leeyahay, madaxweyne, madax dhaqameedku sharaf bay mudan yihiin. Xadhigga Suldaan Qabiile waxaan u malaynayaa xukuumadda inaanu faa'iido u ahayn, culays mooye. Ee bal haddii laga helayo faa'iido aynu eegno. Wasalaamu calaykum. Iyo wadajir. Anigu waxaan odhan lahaa niyo magacaa malaa in lagu noqdo ayaa sanad iyo bar haddaynu maanta qiimayno ay tahay inaynu dib u eegno oo la qiimeeyo oo la isweydiiyo, la yidhaahdo horta waxqabadkii maanta ma yaallaa? Waa kow. Laba, wadajirkii ummadduna waa caynkee? Sidaa markay tahay, sidaynu ogsoonnahay, ka waxqabadkan ku horrayn doonaa. Guud ahaan Somaliland waxaa ka dilaacay xanuunada xun ee xumadda, kuwaasoo dad badan ay u dhimanayaan. Waxyaabaha magaalada Hargeysa ka dhacay gaar ahaan waxaa ka mid ka tacsideynayna, Allah u naxariistee, qoyskaa reer Hargeysa ee reer Huriye oo ay ka wada dhinteen inan iyo hooyadii oo xanuunkaasi helay. Gabiley dad baa kiisas baa laga soo sheegayaa, meelo badan oo dalka ah inuu xanuunkaasi ka dhacay oo la sheegaya. Magaalada Hargeysa maalintii waxaa la aasaa xabaalaha hallaya iyo iyagoo weliba xabaaluhu baahsan yihiin ugu yaraan 10 qof iyo wixii ka badan. Ilaa haddana ma muuqato xukuumaddu tallaabo arrintaasi ay ka qaadayso, arrintaasi lagu xakamaynayo, nolosha dadka lagu badbaadinayo, fayadhowrkii, nadaafaddii, intaba wax lagaga qabanayo. Haddaad istiraahdo soo eeg cusbitalkaa Hargeysa, wallaahi inaanu waxba ku kala duwanayn isaga iyo sayladda Hargeysa ee xoolaha lagu iibiya, sababta oo ah adeeg kasta oo dhex maraya waa lacag. Horeynu soo duubnay hooyo cabana soo tiri kaanoolaha layga iibiyaa. Waa runteed. Waxaa kaloo intaa ka sii kordhay, agaasimihii cusbitaalku wuxuu samaystay wax la yidhahdo xafiis la yidhahdo brotokoolka. Halkaasa askar baa hor taagan, lama arki karo. Dumarka qalliinka ah ee danyarta ah ama reer miyiga ama tuulooyinka ka yimaada ee loo samaynaya qalliinada, waarkaa umulaha deliveryga markay ka baxayaan lacag 500,000 ka hoosaysa ilaa 300,000 kuna ayay markii hore kaga bixi jireen. Haddana waxaa laga yaaba, waxaa la sheegayaa inay tahay lacag ka badan $100. Xukuumadda Waddani barnaamijkeeda waxay ku qortay ama ay in badan dhaliilo u soo jeedisay xilligii Muuse Biixi uu hoggaaminayey, iyagoo odhan jiray madaxweyne cusbitaalku wuxuu ku jiraa 100 tallaabo. Maantaan leeyahay, madaxweyne, cusbitaalku 100 tallaabuu ku jiraa, xaaladiisa ka warran, hoos u eeg. Waxaa kaloo iyagana in badan aynu aragnay oo cabanayey lacagtii $2 ahayd ama 2 percentka, maxay ahayd, waxyaabo noocaasa ee loogu darayey cashuuraha jaadka dadka dhimirka wax ka noqonaya. Lacagtaasi horena qaylaa uga jirtay, maantana qaylaa uga jirta. Waxaa inoo timid oo ummadda horteeda timid oo cabanaysa dumarkii ku hayey qaybta cookinga ee cisbitaalka weyne Hargeysa ama qaybta cuntokarinta gacanta ku hayey oo le intii lacagtaa jaadka ee cashuurta lagu daray loo jaray dadkaa dhimirka, meeshayadii waxbaa soo galay. Halkay lacagi soo dhex martaba waxaad mooddaa in la focus garaynayo. Tii horena waa laga cabanayey, tanna waa laga cabanaya. Maxaa isbedelay? Waxaan leeyahay kolley wax istoorshay baan jirini, de qofun baynu qof ku bedelnay baan u malaynaya. Markaa waxaan soo jeedin lahaa oon xukuumadda iyo madaxweynaha si gaara ugu soo jeedinaya, madaxweyne, agaasimahaagii guud ee soo fadhiistay ee yidhi wax kiisasa ma hayno, dib inoogaga noqo, dib inoogaga noqo. Waxay ka hadleen dib inoogaga noqo. Dadka dhimanaya, madaxweyne, u kuurgal. Markii aad ahayd guddoomiyaha xusbiga iyo markii aad ahayd musharaxa xusbigaba waxaan kugu aqaanay inaad ahayd nin rixima oo dadka jilicsan booqda. Ma markay si noqdaan wax marka talo madaxtooyada la galo? Waa su'aalaynu doonayna isweydiino. Meeyin dadkii la booqan jiray ee laga warhayn jiray ee lacagaa la siin jiray ee loogu tegi jiray cusbitaallada iyo guryahooda iyagoo jiifa sariraa? Mise waa marka wax la doonayaa sidaa loo shaqeeya? Waa laga yaabaa. Waxaan u imanayaa qodobka labaad. Run ahaantii dalkeenna markaad eegto maanta dhaqaalihiisu wuu burburay. Wax allaaliya wax dhex socdaana ma jiraan. Meheraduhu way kacay suuqaa u aheen iyadoo iid lagu jiro. Bishaa iminka dhammaatay Mey ugu yaraan ilaa tobaneeyo meheradood baa kacay oo xidhmay ama in ka badan. Shaqala'aantii way baahsantay. Haddaynu eegno labadii xukuumadood ee Kulmiye kala dambeeyey ama barnaamijkii shaqo qaran, dad ilaa 9,000 oo qof gaadhayaa lagu shaqaalaysiiyey sannad iyo barhkaasi. Waxaa howlgabgalay ama howlgabgeliyey dad badan oo soo shaqaynayey. Qaabkii loo soo beddelayey ilaa iminka xukuumaddu may sheegin. Dhaqaala burburka qayb bay ka tahay shaqala'aantu. Markay meheraddu kacdo cashuur bay bixinaysay, cashuurtaasi waxay siinaysay hadduu Alla bellakii leeyahay dawladda, guryaha lacagta lagu celinayey. Waxaa kaloo jirta qofku markuu shaqo tagu shaqo helo, shaqa abuurkii buu qayb ka yahay, dalkii dakhli buu soo gelinaya. Laakiinse markay shaqa la'aani timaado dee beerkaa loo jiibsanaya.
Taasina xukuumadda waxaanu ka doonaynaa bal inay uga warbixiso. Xoolaheenna abaaraa ku dhacay, ma jirto nidaam lagu xoolaha lagu dhaqayo, ma jirto nimaha xoolaha lagu tarminayo, waana isha ugu weyne dhaqaalaynu leenahay. Sanadkan iminka aynu joognaa waa kii ugu yaraa statisticska inta la hayo ee xoolo baxaan, waxaana baxay intii arafada waa xoolo gaadhaya inta udhexaysa milyan ilaa milyan 300. Xoolihii suuqa laga iibsan jiro dhan meesha way ka baxeen gebi ahaanba. Maxaa keenaya abaaraha soo noqnoqonaya? Waa arrin u baahan la isweydiiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la isweydiiyo ardayda sanad walba soo qalanjabinaysa ee ka baxaysa sekondariyada, ee ka baxaysa jaamacadaha. Inta badan intii secondary ka soo baxday ma wada helaan jaamacado, inta jaamacada heshaana shaqo ma helaanoo waa bilaa camal. Waxaa laga yaabaa ardaygii 2010-kii baxay ilaa kii imika baxay weli inaanu shaqo helin. Waxa isweydiin leh, maxaa xukuumadda qorshe uga yaalla? Mise waxaynu ku sii soconnaa aynu dhahnaa way ahaan jirtay, Muuse Biixaanu ka dhaxallay, Siiraanyanu ka sii dhaxlay, Daahir baa laga sii dhaxlay? Hadday caynkaa tahay, dee waxaan odhan lahaa malaa dalkuba wuxuu ku fiicnaa inuu isagu iswado, ismaamulo, qorshiyo aragti aan loo samayn. Taasina waa taasi oo dhankii dhaqaalaha dadka maanta bakhtigaa u xalaala, saddexda waqti lama wada helo, shaqala'aantaasaa jirta. Wixii laga shaqaynayo xooluu ka mid yihiin meesha way ka baxeen. Beerihiioo kale kadaalik. Magaalada Hargeysa waxa suuq ay u tahay Masar, Yaban, Etoobiya oo productska ka soo baxa halkaasaa la keena lagu yahay. Beeralaydeennu sidee bay wax u soo saari kartaa? Niman badanoo wasiiraa baa la sheekaystay. Waxaan ku idhi, war dalka maa wax soo saarka laga joojiyo? Wallaahi qaar baa igu yidhi, haye iskuma filna keenu oo goormiin isku filnaasha gaadhna? Markay baahidu timaado ayaa isku filnaashaha la gaadhaa oo dadku ay waxooda soo saaraan. Tusaale yaro kooban baan idin siinaya, wareeyaalbaadkiina soo baadha. Shayga la yidhahdo iminka basasha tii aynu beernay markay inoo soo baxaysay way jabnaydo, waa la iibsan karayey, dad badan baa ka shaqaynayey. Kiishka 50 kg-gii wuxuu ahaa wax 150 laana markuu ugu badanya wixii ka yar. Maanta waa 400,000. Yeman baa laynooga keenaya iyo qallaafiya Etoobiya. Xoolihii halkaa ka dhoofina saas leeg meel kalaa laga keenay. Somaliland kuma xisaabtanto xoolaha Berbera ka baxa maxaad ku leedahay oo lacagtiisa adigu aad leedahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirtaa, anigu xusbiga Waddani baa ka mid ahaa. Culaysyadii nagu dhacay waxaa ka mid ahaa dadka xisbigaa ka mid iyo mas-uuliyiintiisa in la xidhxidho. Annaga iyo madaxweynuhu looyaraanu qabsannay, maxkamaddaanu tegi jirnay, rag maanta mas-uuliyiin oo xil haya ayaanu u doodi jirnay. Anigu aan ka mid ahay, wasiirka cadaaladdu ka mid yahay, maareeyaha haamaha shidaalku ka mid yahay, wasiirka warfaafintu ka mid yahay, wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay. Waa laygaaga xidhay markuu dabagela yidhi qaada Khadar, waan taagnaa. Waar wixii inugu dhacay aynu ka cabanaynay maanta maxaynu ku beddelnay? Maxaynu ku beddelnay maanta dadka aynu ku beddelnay? Waxaynu ku beddelnay in xildhibaan Xasan Ogaal inay yaroo ilma adeer yihiin 20 cisho waadi cayday ugu xidhnaado xarunta CID da Hargeysa. Mataasaynu maanta ku beddelnay? Meeday ummadnimadii? Meeday wixii aynu dadka hore loogu sheegayey? Waxyaabaha aynu u baahanay inaynu isweydiinno taasaa ka mid ah. Hooyadii baa baarlamanka hor tagtay oo cabanaysay. Aqalka baarlamanku waa aqal sharaf leh, waa aqal dimuqraadiya, waa dadkii soo doortay. Jawaab deg degay hooyadaasi ka sugaysa. Guddoomiye Faratoon, guddoomiye Giiri, guddoomiye Cali Xaamud Jubri iyo xildhibaanada sharafta badan ee golaha fadhiya ee hooyadaasi ka hor cabanaysay, waa dadkii idin doortay oo ilmaheedii ka xidhan yahay ayaa idiin timid. Goolihii shacabkaa tihiin, mifadlakum u jawaaba hooyada. Waxa ayaamaha waxyaabaha aan jecelahay inaan sheego waxaa ka mid ah xildhibaano badan oo Muuse Biixi la hayba ayaa lagu eedeeyey timirta ciidanka qarankaad qaataan. Markhaatibaad ka ahaydeen baan u malaynaya inaanay arrintaasi been ahayn. Waxaynu aragnay xildhibaano badan oo Cali Qaran ka mid yahay oo maxay hetoolay la soo sawiri jiray iyagoo farta malab darsanaya. Weli cid may xidhin, weli cid may xidhin. Waan u mahad celinaya ragga si kasta waa loo ragga eedeeye baan ka mid ahaa anigu oo odhan jiray timirtii baad qaadateen. Waanu ku dhaliili jirnay markaan mucaaradka ahayn ciidanka qaranka. Inaan kaa nuxurka lagu xidhay Facebook aad ku qortay Xasan Ogaal baa qaatay mashaariicdii aydhin meyda. Waa intaa ee ma tahay wax lagu xidho mise maaha? Idinkaan idin dhiibay ka garnaqa. Madaxweyne, shacabkaagii baa kula hadlaya, indhahoodii baa ilmaynaya, dhaqaale la'aan baa jirta, xanuunaa jira, carruurihii iskuulaadkii waxbarashadii lagama bixin karayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Toorno oo ka sheekeeyey maraaxilku la soo maray arrimaha dariiska. Maanta manhajkii carruurta looma iibin karayo, waa lacag. Imtixaanka waana laga iibiyaa, beebariska yare imtixaanka ardayda loo qaadayo $1 baanu dirnaa, waa lacag. 3 bilood baana laga qaadaa ayaa waalidiinta laga qaadaa oo fasaxa bishii. Baskii xitaa lagama yaabo lacagtaasi inay ku noqoto.
Waxaasi oo dhammi waa wax taabanaya nolosha ibni aadanka. Sanad iyo 6 bilood Wadajir iyo waxqabad maxaa ka qabsoomay? Ummadda ha looga jawaab. Waxaanu imanayaa tii Wadajirka. Somaliland meesha keliya lagu mariimanayay nabad waxay ahayd gobollada Awdal iyo Selel. Maanta colaad baa ka taagan. Waraf baa lagaga soo saaray xukuumadda, madax dhaqameedkii halkaa joogay baa ku celiyey. Fariin baan halkaa ka dirayaa maanta nabadgelyo, maanta taa uga faa'iidaysanayo oo leeyahay xukuumaddana bal halkudhiggiinna waafajiya. Shacabka halkaa deganee Ciise iyo Gadabuursi waa dad walaala ah. Wallaahi inaan Gadabuursi jeclaado iyo inaan Ciise naco iyo inaan Gadabuursi naco iyo inaan Ciise jeclaado waxna cidi ku helin. Waa dadkeennii, dhiig baa daadanaya. Waxaa loo baahan yahay in maxay talo dadkaasi si nabada ay u wada noolaadaan sidii awal loo dhex mari jiray. Waxaynu u baahan inaynu ka gurmanno, inaynu gocad qaadanno oo nabadgelyadooda ka shaqayno. Madaxweynaha ugu dambeyn waxaan leeyahay, madaxweyne, madax dhaqameedku sharaf bay mudan yihiin. Xadhigga Suldaan Qabiile waxaan u malaynayaa xukuumadda inaanu faa'iido u ahayn, culays mooye. Ee bal haddii laga helayo faa'iido aynu eegno. Wasalaamu calaykum raxmatullah.